Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dil maalinimadii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Qalloocato ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhashay kacdoon dadweyne oo shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeedu ay ka sameeyeen dilal ay sheegeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama intii Muuse Biixi Cabdi uu talada Somaliland daadihinayey ay deris la ahaayeen. Waxaa shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo weliba hogaamintooda dhinaca siyaasadda iyo dhaqanku ay eedeymo culus u jeediyeen maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in ay ku eedaynayaan maamulka in uu gebi ahaanba dhibaatooyinka ka socda ama ka soo dhacayay degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda aanay jirin haba yaraate wax tallaabo ah oo laga qaaday. Ilaa shan qof oo ka mida shacabka deegaanka oo sida ay sheegeen uu ugu dambeeyey dilkii maalinnimadii shalay ahayd ayaa ku soo dhacay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda, waxaana dilalkaasi geystay dhammaantoodba ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo si ka baxsan qawaaniinta u fuliyey amaba u geystay dilkaasi. Taasina waxa ay dhashay cadho cadho gaadhay oo ugu dambayntii in ay qaraxdo oo shacabka degmada Ceel Afweyn ay furka tuuraan, iyaga oo maanta la soo baxay amaba maanta huwaday calanka Soomaaliya ee buluugga ah, iyaga oo muujinayey heerka uu gaadhsiiyey maamulka Muuse Biixi Cabdi oo isagu haba yaraatee aan waxba ka qabanin dhammaanba dhibaatooyinkii shacabkaasi ku dhacay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay geysteen dilalkaasi, mana jiro ilaa iyo hadda, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgalka bulshada, hal qof ah oo ciidamada maamulka Somaliland ka tirsan oo loo maxkamadeeyey ama loo xidhay dilalka ay geysteen. Tani ayaana waxay muujisay in haba yaraatee maamulku aanu daacad ka ahayn xaaladda guud ahaanba degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda iyo dilalkii loo geystay. Dad badan ayaa waxay ku doodayaan in dilalkani ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo haldoorka iyo dadka waxgalka u ah bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn kacdoonka ama gadoodka ay sameeyeen ayaa waxaa si weyn uu u soo jiitay guud ahaanba indhaha bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay soo huwadeen calanka buluugga ah, iyaga oo sheegay in calankani uu yahay midka ay haatan maciin bidayaan, maadaama kii ay u soo dagaalameen hoostiisa lagu dilay, lagu dulmay, laguna dhibaateeyey, wax laga qabtayna aysan jirin. Waxaana qayb uu ka noqonayaa kacdoonka ama gadoodka shacab ee degmada Ceel Afweyn kacdoomo kala duwan oo qaybo badan oo ka mida Somaliland ka jiray, gaar ahaan degmada Laascaanood ama guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaamada kale ee SSC iyo gobolka Awdal xaruntiisa magaalada Boorame, oo maalinnimadii shalay ahayd ay shacab doonayey in ay u duceeyaan amaba xusaan dad horay ay uga laayeen ciidan uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi in ay ku qabtaan gudaha magaalada Boorame, balse ciidanka iyo shacabkii ayaa halkaasi isaga hor yimid, waxaana ciidamadu dhibaato baaxad leh ay u geysteen dadkii shacabka ahaa ee doonayey in ay qabsadaan ducada. Ceel Afweyn ayaanay maanta ka qaraxday dhibaato kale oo ka dhalatay dil loo geystay, Allah u naxariistee, mid ka mid a muwaadiniinta ku dhaqnayd amaba ka mid ahaa bulshada degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan deegaanka Qalloocato. Haddaba siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgalka bulshadaasi ayaa iyagu ka hadlay oo dareenkooda muujiyey, waxaana ay sheegeen in dilalkan iyo dhibaatadani muddada dheer soo socotay ay tahay mid ka imaanaysa maamulka Somaliland ee uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay sheegeen in qof kasta oo la dilo meeshii lagu dilo uu warkiisu ku dhammaado, aan lagu samaynin haba yaraatee wax baadhitaana.
Sidoo kale aan dabagal lagu samaynin, lala xisaabtamin askarigii dilka geystay iyo taliyihii yacni xukumayey midna. Waxaana ay muujiyeen sida ay uga cadhaysan yihiin. 48 saacadood ayayna u qabteen maamulka Somaliland in uu jawaab rasmiya oo lagu qanci karo ka bixiyo. Dabcan waxaan filayaa inay tahay in askarigii dilka geystay lasoo qabto oo sharciga la hor keeno inay ula jeedaan, yacni 48-da saac. Haddii taasi ay dhici weydo ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo aanay sheegin waxa ay tahay, balse ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee bulshadaasi matala ay ku sheegeen wadatashi laysugu imaanayo oo ay beeshu go'aan ku gaadhayso. Waa beesha Habar Jecle eh. Marka intaa laga yimaado oo aynu dib u milicsanno beeshan la yidhaahdo Habar Jeclo, waxa ay ahayd amaba ay safka hore kaga jirtay amaba lagu tilmaami karaa beeshii Muuse Biixi Cabdi ka dhigtay madaxweynaha Somaliland oo si maaragtay aan kala hadh lahayn u taageertay. Beesha iyada oo dhan u wada jeeda qaadatay go'aan ah in la soo saaro oo madaxweynaha Somaliland laga dhigo Muuse Biixi Cabdi. Degmada Ceel Afweyn waxaa 100% ay u codaysay Muuse Biixi Cabdi, sida yacni ay ku doodayaan shacabka degmadaasi. Sidaa daraaddeed abaal uu u galo iyo wax uu maaragtay ta u qabto ama mashaariic horumarineed oo la geeyo ha joogta ee waxa ay ku doodayaan in abaalkoodii laga dhigay dil, xadhig iyo dhibaatayn aan dhammaad lahayn oo maalinba mid ka mida bulshadaasi si khayral sharciya ay ciidamadu u dilayaan. Haddaba marka laga yimaado dhibaatadan, waxaa kale oo jira dhibaato guud oo yacni beeshu ay kala kulantay hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi, yacni uu dhayalsaday oo wixii ay mudnaayeen inuu mariyo ha dambayse ee haba yaraate ee uu maaragtayto ignore gareeyey amaba uu ka dhigay dad aan maaragtayto miisaan badan ku lahayn agtiisa. Tusaale waxaa kuugu filan odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada beesha ama si guudba hoggaaminta dhaqanka ayaa waxa ay ku doodayaan in uu dhegaha ka furaystay dalabaad iyo maxaanku idhahdaa isku dayo ay ku doonayeen inay kula kulmaan, waxaana gebi ahaanba uu joojiyey qorshayaal ay ku doonayeen inay kula kulmaan oo ay arrimahooda kala hadlaan. Waa uu soo istaagi waayey, waxa uu diiday kulamadoodii. Waa dhici kartaa inay qaar dhaceen, mid, labo, saddex, laakiin sida ay ku doodayaan gebi ahaan inta badan in uu salaadiinta soo dhoweeyo, waajibaadka iyo maxaanku idhahdaa ta mas'uuliyadda ka saaran ixtiraamkooda uu muujiyo ayaa uu ku guul daraystay. Qaar ka mida salaadiintii ama hoggaankii dhaqanka ee beesha ayaa sida la sheegay hantidoodii lala wareegay. Qaar kale ayaa uga cararay dalka isaga daraaddii, sida Boqor Buurmadow oo isagu noqday dibad joog. Wax dhib ah oo uu geystay ama khalkhal nabadgelyo ah oo lagu eedeeyeyna aysan jirin ee keliya ay tahay in ay aragtida ku kala tageen. Tan ayaa ah midda ay ku doodayaan siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda iyo odayaasha dhaqanka in Muuse Biixi Cabdi uu dhayalsaday miisaankii beesha iyo doorkii ay ka qaateen in uu noqdo madaxweynaha Somaliland oo ay naf iyo wakhti iyo maal iyo wax walba ay u hureen. Waxaa marka siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka ee bulshada marka la fiiriyo ay noqdeen kuwo wax badan biyo cantuugsanaa. Sidoo kale xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ayaa waxa uu ahaa mid beeshan ay dhidibada u taagtay oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maaragtayto dhidibada u taagay, Muusena uu ka mid ahaa dadkii gadaal ka gaadhka ahaa. Xisbigii oo lagu wareejiyey Taladii Somaliland oo gacanta loo geliyey ayaa waxaa abaalkeedii uu ka dhigay in siyaasiyiintii macnaha iyo miisaanka lahaa ee beesha ka soo jeeday ee inuu Muuse noqdo madaxweynaha Somaliland wax badan ku bixiyey uu iyagiina saaxada ka saaro amaba uu maaragtayto ku qaado dagaal dhammaystiran oo uu kaga fogeynayo hoggaaminta iyo talada. Tusaale kooban Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ugu filan oo wixii laysla maray ama wixii uu la soo maray xisbiga Kulmiye iyo wixii uu u soo maray doorashadii Muuse Biixi Cabdi la wada ogaa, isaguna fagaarayaal badan ku garnaqsaday oo la wadaagay shacabka aragtidiisa. Iyada oo beeshu intaasi oo waxyeella ay tiirsanaysay, dilalkuna ay ahaayeen kuwo muddo soo taxnaa, ayaa waxaa muuqanaysaa haatan in yacni mantag meelaad doonaysa kuguma samay Soomaalidu tidhaahdaaye, in cadhadii isbiirsatay ay ku xambaartay bulshadii gadood oo weliba calankii Soomaaliya qaataan oo ay fagaare iyo bannaanka la soo istaagaan ayaga oo aan isqarinaynin oo mowqifkooda caddaynaya. Tani oo la dhihi karo waxay ku timid taladii xumayd iyo tallaabooyinka dhayalsiga leh ee Muuse Biixi uu qaadayo. Mid ka mid a siyaasiyiinta hadlay ayaa waxa uu ka hadlay yacni inay waxani ku talagel yihiin dadkan la dilayo ee aan dad loo qabanaynin, ee aan askari loo maxkamadaynayaa jirin, ee haba yaraate ee cid loo xidhaya aysan jirin, haddana la garanayo dadkii dhibka geystay. Ayaa waxaa tusaale u soo qaatay sargaal ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, gaar ahaan sida aan filayo qeybta maxaanku idhahdaa nabad sugidda ama sirdoonka, ayaa taleefonka qaban waayey buu yidhi. Sargaalku waxaan filayaa beeshan inuu ka soo jeedo. 2 maalmood ayaa taleefonka uu qaban waayey oo malahayga ee la wacay. Kadib sargaalkii markii uu yimid, isla markiiba maxkamad baa la soo taagay, xukun baa lagu riday. Xukunkaasi muxuu yahay? Waa xukun yacni inuu qaban waayey taleefonka ah. Maxkamadda sargaalka ku xukumaysa in uu qaban waayey taleefon ayaa waxaa ay haba yaraate ee awoodi weyday in gacan ku dhiiglayaal si sharci darra ah dad shacaba ku dilay in ay kiiskooda qaado amaba la soo xidho. Tan ayaa marka waxay muujinaysaa yacni nidaamka Somaliland ka jira maanta waxa uu yahay, sida uu u shaqeeyo, iyo in yacni shaqada keliya ee uu qabanayaaba ay tahay kala caydhinta iyo kala didinta Somaliland, oo bulshadii uu ka dhigayo kuwo talada iyagu leh iyo kuwo aan haba yaraate eh xaq iyo xuquuq toona lahayn. Marka la fiiriyo, dhibaatooyin badan ayaa dhacay intii uu Muuse Biixi joogay. Beelaha ku dhaqan Somaliland beel aan cabanaynin haba yaraate ee ma ay jirto. Ta isagu uu ka dhashay ee uu u nasab sheegto ha ugu horreysa, oo weynu ogeyn dee Hargeysa buurta kala jeexan wixii ka dhacayay iyo dhibaatadii loo geystay hooyooyin iyo maxaanku idhahda dad waayeela iyo maato deganayd meesha oo yacni meel kaloo aadaan aysan jirin, inuu ciidamo ku weeraray, dhibaato ba'an loo geystay, wixii ka dhacahayey waynu arkayna. Waxaynu ogeyn mudaharaadyadii ay xisbiyada mucaaradku uu ku baaqeen, jawaabtii uu ka bixiyey iyo dhibaatadii iyo dilkii ka dhacay iyo sidii loola dhaqmay shacab mudaharaadaya oo xuquuq dastuuriya yacni ku socda, in xabad lagala daa, in gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh askarigii ammaankooda la rabay inuu ilaaliyo uu beerka kaga laado yacni bartanka suuqa magaalada Hargeysa, laamiga dhexdiisa, askarigiina dallacaad iyo derajo mooyaane aanu ku helin yacni la xisaabtan mas'uuliyadeed. Wixii dad ahaa ee la dilay, la dhaawacay, la dhibaateeyey, yacni ma jiro hal qof ah oo loo qabtay.
Si gaara dadkaasi waxay ahayn beesha yacni Garxajis, oo markaa loo aaneynayey yacni inay xisbiyada mucaaradka ah ay yihiin iyaga. Xadhig, xabad iyo maxaanku xadgudub iyo dil iyo dhaawac iyo xiniyo kallaad iyo beer kallaad ayaa waxay noqdeen waxa keliya ee maamulka Muuse Biixi uu yaqaano. Askarta geysatana aan lagula xisaabtamin. Waa sax, askarigu dhib waa geysan karaa, laakiin waa inuu sharcigu qaban karaa oo sharciga la hor keeno oo lagula xisaabtamo. Laascaanood baynu ogeen iyana. Markaynu soo marro yacni meesha la yidhaahdo Hargeysa, Burco, Boorama, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Laascaanood, maantana Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaad sheegataa inaad soo halgantay. Wixii aad ka halgantay ee dadkan aad dabka u geliseen, waxan adigu aad samaynaysa unbuu ahaa, ma ahayn wax ka weyn. Dad cirka lagu soo dumiyey ma aynay jirin, dad dhulka lala gooyeyna ma aysan jirine. Tacaddi, xadgudub, dhibaatayn, ku tagrifal awoodeed, ismahadin, aftaag ayay ahayd. Qisa hadda ka hor ka dhacday magaalada Burco, waxaa la yidhi yacni sargaal ka mid a saraakiishii ciidanka, yacni oo ka mid ahaa ciidankii joogay malahayga ee magaalada Burco, ayaa turunturooday oo nin baa ku qoslay. Ninkii baa la qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa ku soo eedayso?" Markaasuu yidhi kii waday, ila waa kabtan eh, "Waan turunturooday ama waan kufay oo wuu igu qoslay markaan kufay." Haye, oobigaa la geliyey, waa la qoray. Maalinkii dambe ayaa maxkamadda loo soo kalihiyey, kiiskii xeeraarintaa soo gashay, ninkii baa la keenay. Waxaa la yidhi, intaasoo xadhiga yaa lagu xukumay. Marka maxaa lagu eedeeyey oo uu dembiile ku noqday? Ku qoosle kaftan ku, yani kabtan kufay, ku qoosle kabtan kufay. Yani dulmi bay ahayd, gaf iyo edabdaray ahayd. Waa tii marka sargaal taleefon qaban waayey xukunka maxkamadda ku riday ee dadka la dilay kuwii dilayna aan qabanaynin. Waa wax cad oo muuqda wey. Kuwa dilayana xukuumadda, yani la dilayna xukuumadda ka dambaysa, kuwa wax dilayna xukuumadda ayaa ku amartay in ay wax dilaan. Kan la maxkamadeeyey ee yani maxaanku idhahda ku qosle kabtan kufay oo kale ah, isna xukuumadda ayaa maxkamadaysay oo yacni waa ku eedaysane ama dembi ku gale, taleefon uu qaban waayey. Heerkii ayay maanta taagan tahay. Meeshii shacabku ay ka dhiidhiyeen, ay dhibsadeen, ay ka dagaalameen ayay joogtaa. Kii marka sheeganaya inuu usoo dagaalamay oo uu xorriyaddooda iyo wanaagooda ka shaqaynayay ayaa haddana waxaan ku samaynaya. Waa laba geeriyaad. Marka waxaan leeyahay marka guud ahaan Muuse Biixi, taladaadii Somaliland way kala geysay. Habar Jeclana waad dhayalsanaysaa oo kuwii wax kaa dhigay inay yihiin waxaa weeye malahayga ee maalinkii aad kursiga fuushay ayaaba ugu dambeysay xasuustooda. Si guud iyo si gaara waxaan leeyahay, bal horta shacabka Somaliland ha arkaan Muuse yuu dan u hayaa. Waa cidnaba. Berbera ka qaylinaysay, Hargeysaa ka qaylinaysay, buurta kala jeexan baa ka qaylinaysay. Maxaan ku idhaahdaaye to Burco, meesha la yidhaahdo Boorama, Ceeri Gaabo, Laascaanood, Ceel Afweyn, dadkii waa la dilayaa, dadkii waa la xidhayaa, xabad baa loola ordayaa. Haddana waxaa weeye Muuse weli waa ciil qabaa. Waxaan filayaa shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland inay fahmi doonaan maamulkani waxa uu yahay. Somaliland ma sii xukumi karaa? Xaq ma u leeyahay 6da bilood ee soo socota inuu Somaliland wada jirta? Ila hadda kala googo'day, Sool waa baxday, mana soo noqonayso. Ma isa sii haysan doontaa? Burco ma sii ahaan doontaa Somaliland?
Ceerigaabo ma sii ahaan doontaa Somaliland? Yaa ka sii mid ahaan doona Somaliland? In su-aalaha la isweydiiyo, sababtoo ah dadka marka la dhibaateeyo, la dilo, lagu xadgudbo, lagu jawrfalo, waa bani aadan, way kacayaan, furkay tuurayaan. Markay furka tuuraanna, dee wixii la wada lahaa ee dadka lagu dilayay waa la diidaya, waa laga hor imaanaya. Qofna dulmi iyo cadaalad darro iyo dil edab darro ah ma qaadan karo. Bani aadamka cadaalad baa deeqda. Yacni haddii walaalkaa uu dulmi kugu sameeyo, mid kaa fogna uu wanaag, yani cadaalad kuu sameeyo, waxaa ku xiga kan cadaaladda kuu sameeyey ee dhibkii iyo dulmigii laguu geystay wax ka qabtay ama kaaga ba'ay. Laakiin walaalkaa maalin walba ku dulmaya, ku dilaya, ku dhibaataynaya, haddana ku faraxsan oo aan, maxaan ku idhahdaa, sorry kuu quurin, waa dhibaato wey. Shacabku marka dib ha isugu noqdaan. Muuse iyo maamulkiisa waa in meesha ay ka baxaan si ugu yaraan Somaliland inta hadda is haysataay ay isu sii haysato. Haddii kale meel dheer baa laga dooni doonaa. Hadduu sii joogo Muuse oo uu sii ahaado madaxweynaha Somaliland, ma filayo, suuragalna ma aha oo kama muuqato shakhsiyaddiisa Somaliland sii jiritaankeeda mid ku dadaalaya ee mid ku dadaalaya kala dirkeeda inuu yahay. Qofba sibuu u arki karaa. Dad baa suuragal ay tahay inay hadalkayga la yaaban yihiin oo Muuse ku taageersan yihiin, laakiin waynu ogaan doonaa godka Muuse uu ku rida Somaliland bal sida looga soo saaro iyo cidda ka soo saarta, iyo haddii laga badbaadin waayo inta maanta joogta ee ishaysaa meesha ay isla gaadhaan. Intaasaan jeclahay in aan kusoo koobo. Wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsantan. Iyo isarag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin.